Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Ustaad Maxamed Caagub. Halkan waxaan iskula eegeynaa chapterka labaad ee fasalka afraad, maadada ICT-ga ee dugsiga sare, syllabuska Puntland. Hadduu Alla yiraahdo, chapterkan wuxuu ka hadlaa introduction to computer programming, hordhac ku saabsan programmingka ama waxa la yiraahdo computer programmingka. Waxaynu ku arki doonaa chapterkan casharo kala duwan, hadduu Alla yiraahdo. Waayahay, casharkeena koowaad ee chapterkan ku arkayno waxaa la yirahdaa computational thinking and solving problem. Waa habka loo xaliyo loogana fakaro caqabadaha. Computational thinking is a problem solving process. Computational thinkingku waa hab loo xaliyo caqabadaha that follow several steps, kaasoo raaca dhowr stepood, to accomplish for a task solve a problem, si loo xaliyo caqabad. Computational thinking allows us to understand complex problem. Computational thinkingku wuxuu inoo ogolaadaa inaynu fahano caqabadaha waaweyn ama caqabadaha adag, create possible solution, dabadeedna aynu la nimaadno xal macquul ah, and present this solution in a way that computer and humans can understand and use. Dabadeedna caqabadii markaynu xal keenno, aynu ugu dambeynna soo saarno xal, xalkaasna aynu usoo saarno hab ay computerka iyo aadamahuba ay fahmi karaan oo isticmaali karaan. Is a process of dividing problems. Computational thinking waa hab loo qaybqaybiyo caqabadaha ama problemada into small manageable parts, qaybo yaryar oo la maareyn karo, that the computer can understand, taasoo computerkuna uu fahmi karo. Marka slidekan waxaanu iskula aragnay waa maxay computational thinking. Sharaxaad dheeri ana waxaanu ka qaadanay wuxuu yahay computational thinking. Waa hab loo xaliyo caqabadaha. Computational thinkingku sidoo kale wuxuu inoo ogolaanayaa in aynu fahno caqabadaha waaweyn, dabeedna aynu xal macquula la nimaadno, ugu dambeyn xalkaas aynu usoo saarno hab uu computerka iyo aadamuhuba ay fahmi karaan oo isticmaali karaan. Sidoo kale waxaan computational thinkingku waa hab aad u qaybinaysid caqabadaha qaybo yaryar. Caqabadaha ku haysta waxaad ka dhigaysaa qaybo yaryar, kuwaas oo computerku fahmi karo. Computational thinking involves, computational thinkingku wuxuu la xidhiidhaa four key factors, afartan shay. Waayahay, afartan shay buu inta badan xooga saaraa. Kow, abstraction. Wuxuu xooga saaraa wax la yiraahdo abstraction. Labo, decomposition. Saddex, data modeling. Afar, algorithm and pattern recognition. Waayahay, afartani maxay kala yihiin haddaba? Midhmidh baynu arki doonaa, laakiin si guud abstractionku waa in aad caqabada ku haysa qaybo u kala qaadid, qaybo muhiima iyo qayb aan muhiim ahayn, deedna wixii aan muhiim ahayn aad iskaga tigtid. Decompositionkuna waa in aad yaryaraysatid problemkaaga, intaad qaybo yaryar ka dhigsid, deedna se u kala horeeyaan u xalisid. Data modelingna waa inaad xogtii taxliilin ku samaysid oo eegeegtid. Algorithmna waa in aad shaqadii qabatid oo gacanta ula tegtid. Pattern recognitionkana waa isla arki doonaayo, waa in aad baratid sawirada iyo waxay u taagan yihiin markaad shaqada qabanaysid. Waayo, haddaynu tusaale guud oo iska nolosha caadiga ama real lifeka iska soo qaadano, abstractionka waxaan niri waa hab aad caqabadaada u kala saaraysid qaybo muhiim iyo qayb aan muhiim ahayn. Tusaale ahaan, waxaad ka fekeraysaaba inaad soo saartid product. Productigaas waxaa jira caqabado badan oo taagan. Kaba soo qaad gaari baaba la sameynaya, shirkad baa gaari sameynaysa. Shirkadaas meel badan bay ka fekeraysaa gaarigaas intuu la ekaanayo, sizekiisa, hadduu Ilaahay ku ron yahay, xawaarihiisa, waxaa la yiraahdo waxyaala badan, qarashka ku kacaya, midabkiisa, waxyaabahaas ka fekeraysaa. Marka qaybaha aan muhiimka ahayn sida midabkiisa oo kale xoogga la saari maayo, waa la iska deynaya, caqabadaha la isku mashquuli maayo. Waxyaalaha muhiimka ah baa la isku mashquulinaya. Marka inaad caqabadaha ku haysta u kala qaadid qaybo muhiim iyo qaybo aan muhiim ahayn, Dabeedna aad kuwa muhiimka ah xalisid ba waxaa la yirahdaa abstraction. Decompositionna waa inaad shaqadii kala yaryaraysid. Haddii real life soo qaadano, kaba soo qaad qof baaba wuxuu gelayaa safar baad ka gelaysaa, magaalad ka rabtaa inaad ka tegtid oo aad tegtid magaaladan kale baa laga yaabaa. Marka si aad magaaladan u tegtid oo magaaladan u tegtid, caqabado badan baa jira. Kow, adiga inaad isdiyaarisid. Labo, inaad waxaa la yiraahdo wixii aad timekii aad tegi lahayd inaad xadidid, inaad waxaad raaci lahayd waxa la yiraahdo aad diyaarsatid, ma gaari aad leedahay raacaysaa, ama mid baa kiraysanaysaa, ama si kale ku tegaysaa, ama lug baa ku tegaysaa, yani qaabkaad u tegi lahayd. In meeshan aad tegaysid meeshi qorshe kaaga yaalo oo dee meeshaad ku degi lahayd, meeshaad waxyaalo badan, qaabkaad u noolaan lahayd inaad garanaysid, iyaduna waa caqabad kaloo taagan. Jidkan wax kaala sii kulmaya iyaduna waa inaad garanaysid. Marka caqabadahana way kala horeeyaan, si u kala horeeyaan waa inaad u xalisid. Intaad yaryaraysid caqabada guriga ku haysata, waa inaad halkan ka tegtid oo halkan tegtid. Laakiin dhibaatooyinka yara ku hortaagtaagan ayaad mid mid ka dhigaysaa, dabeedna mid kasta markaad xalinaysaa. Marka hore adaas diyaarinaya caqabada, markaad soo xalisid, haddana wixii aad raaci lahayd baad diyaarsanaysaa, haddana waxaa jidka ku maraad baad diyaarsanaysaa, haddana xaggaasaad ka fekeraysaa. Marka caqabadu se u kala horeeyaan, intaad qaybo yar ka dhigtid caqabada baad se u kala horeeyaan xalinaysaa. Data modelna waa xogtii in la taxliiliyo. Algorithm waa inaad shaqadii qabatid oo bilowdid. Pattern recognition kana xagga dambe si fiican u arki doonaa hadduu Alla yiraahdo. Ka koowaad baynu isla arkaynaa waxa la yiraahdo abstraction. Waa maxay abstraction? Waa intaan hadda sharaxaynay abstraction. The term abstraction is a process of taking away, removing some features. Waa hab aad isaga saaraysid shaqooyinka ama featureska qaybtood, from something, aad shayga aad qabanaysid aad ka saaraysid, to reduce it, si aad shaqada isaga kala yaraysid, and set basic essential characteristics as shaqooyinka muhiimka ana aad xooga saartid. Shaqooyinkii laba qaybood baad qaybaad ka dhigaysaa, qaybo muhiim iyo qayb aan muhiim ahayn. Kuwa aan muhiimka ahayn removing baad ku samaynaysaa, waad saaraysaa. Kuwa kale ee essentialka ahna, set the basic essential, kuwa muhiimka ahna xoogaad saaraysaa. Waayahay, habkan abstractionku waa hab aad iska qarinaysid caqabadaha qaybtood, qaybta kalena aad dhamaystirayso, xooga saarsid. Ma rabno inaan ku habsaano, intaas nagaga filan. Decomposition. Decomposition waa hab aad caqabadaha kala yaryaraysanaysid, deedna aad si u kala horeeyaan aad u fulinaysid. Means breaking down the problems, waa in aad jebisid caqabadaha in sub problems, ood u kala jebisid caqabada yaryar, to explain process of solving problem clearly, si ay kugu cadaato habka aad dhibaatadan u xalin lahayd. Data modeling. Data modeling, the term data modeling, ereygan data modeling involves, wuxuu la xidhiidhaa, analyzing and organizing, inaad analyze garaysid oo aad xogtaadii taxliilin iyo waxa la yiraahdo ku samaysid hagaajin, the type of data actual model in real world, xogtaadi weliba aad ku dabaqtid tusaale nool. Waayahay, there are haddaba there are three key concepts that data modeling. Waxaa jira saddex concept oo data modeling u xooga saaro. Saddexdaas, kan koowaad waa conceptual model, labo logical model, saddex physical model. Saddexdan ay data modelingku waxa la yidhahdo, saddexdan concept ayuu kusoo ururaa, xoogiisu yahay. Waayahay, saddexdaa bal aan isla aragno. Kan koowaad, conceptual model. Waa maxay conceptual model? A high level model defines entity. Levelkan isagu wuxuu qeexaa entityga. Waa inaad garanaysaa entityga waxay tahay. Entity xagga dambe ku arki doonaa, attribute-kaaga, relationshipka, without technical details. Kan marka wax technical ama wax shaqaad qabanaysid kuma jirto, laakiin waa inaad garanaysaa maxaa entity kuwa, maxaa attribute kuwa. Levelkaas waa inaad garanaysaa. The three fundamental component, saddexda shay ee component ee ugu muhiimsan ee la rabo inaad garanaysid markaad phasekan maraysid waa entity, attribute iyo relationship. May entitygaaga waa inaad garanaysaa tusaale, attribute-kaaga waa inaad garanaysaa, relationshipka noocuu yahay waa inaad garanaysaa. Qaybta kuwaad intaas ka hadashaa. Waayahay, waa hab ka mid a hababka loo analyze gareeyo. Waayahay, entity maxaa laga wadaa haddaba? Something that exists in real world, waa shay saxa oo tusaale oo ka jira waxaa la yiraahdo shaygana hadba qabanaysid, oo bal xagga dambe si fiican uga arki doonaa. Attribute-na waa entitygan, waa an entity's characteristics of property, waa entitygan astaamaheeda ayaa waxaa la yirahdaa attribute. Relationshipna waxa weeyaan waa dependency or association between two entities, waa waxa ka dhexeeya laba entity. Relationshipku waa waxa ka dhexeeya laba entity. Marka entity waa shay jira oo ka jira waxa la yiraahdo Real worldkaaga ama examplekaaga. Attributena waa astaamaha ay leeyahay entitygaagu. Relationshipna waa laba entity waxa ka dhexeeya. Okay, tusaalahan haddii waxay ku fahmayna, wixii markuu tusaale noqdo waa aad u fududaadaa. Waxaan ba haysanaa, kasoo qaad, customer, macaamiil baynu leenahay. Macaamiishaas sidoo kale productina waynu soo saarnaa. Productigan ama alaabtan aynu soo saarno, macmiilkan ayna ka gataa ama macaamiishan ayana ka gadata. Marka labadan waa waxa weeyaan waa entity. Alaabta aynu soo saarno iyo macmiilku waa laba shay jira oo la yaqaan. Kaasina waa productigii, kaasina waa customerkii. Marka labadooda entity baa oranaysaa. Okay, entityga astaamay leedahay. Tusaalahaan, customerku magac buu leeyahay, number buu leeyahay, xog uu leeyahay. Xogtiisa baro. Alaabtuna sidoo kale number bay leedahay, magac bay leedahay. Xogtaas ayaa waxaa la yiraahdaa attribute oo astaamaha uu leeyahay entitygu waayahay. Relationshipkuna waa labadan entity maxaa ka dhexeeya, entitygan iyo entitygan maxaa ka dhexeeya? Sales baa ka dhexeeya. Alaabtan customerku alaabtan ayuu ina ka gataa. Marka relationshipka ka dhexeeya waa entity. Marka saddexda baan soo koobinaa: customer and product are entity. Customerkan iyo productigu waa laba entity. Magaca iyo nambarada ay leeyihiinna iyaguna waa attributekii. Saleska ama wax iibsiga ay ka dhexeeya alaabtan iyo na waa ama saleskan waa relationshipki. Marka saddexdaa example aynu si fudud ugu fahmina oo wixii sharaxaad ahaaba examplekan yar ayaa ka sharaxaad dhow. Okay, haddaba kaa waa fahani. Eeg, waxaan niriday data modelinku saddex buu ka kooban yahay. Kuwa conceptual model. Conceptual model waynu fahanay oo waa inaad garanaysid yaa entity ah, yaa attribute, waa maxay attribute, iyo sidoo kale relationshipka ka dhexeeya muxuu yahay. Waa intaa inaad garanaysid. Phaseka saddexdaa lagu garanayo waxaa la yidhahdaa conceptual model. Phaseka xiga waxaa la yidhahdaa logical model. Kan ayuu isoo dhow yahay, laakiin in yar buu kaga duwan yahay, waa arki doonaa. Logical model ee structured model, kani waa structurekii ama details entity. Waa inaad entitygii iyo wixii aad samaysid iyo relationshipkii and constraints independent of specific database. Database khaas ah inaad waxaan u samaysid oo aad waxa la yiraahdo sida aad u samayn lahayd aad geshid ayaa waxaa la yirahdaa logical model. Tusaalahaan, inta aanan physical modelka u gudbin, maxay ku kala duwan yihiin conceptual modelka? Aad baa laisugu khaldaa iyo logical data model. The conceptual model focus wuxuu xooga saaraa what the data represent, xogtan maxay u taagan tahay, yaa entity yaa i ah, attribute yaa relationship ah. Laakiin halka waxaa la yirahdaa waa in halka logical modelku focus uu xooga saaro how the data is structured and related. Xogtan seebaa laysula xidhiidhinayaa, seeba yaa midba keebuu xidhiidh la yeelanayaa, saleska muxuu ah, customerka yaa ku xidhiidhinaa, productka yaan ku xidhiidhinaa, kan kale yaan ku xidhiidhinaa. Dhowr entity baaba tusaale haysataa, see isula xidhiidhinaa, see shaqadii u qabanaa weeye. Waa see shaqadii u qabanaa oo isugu xidhiidhinaa. Waxaa la yidhaahdaa habkaas waa logical data model. Physical modelka ayaa ugu dambeeya, ah phaseka saddexaad ee database specific model that defines data stored. Data is stored. Kani wuxuu qeexaa how data is stored, xogtan seebaa loo keydinayaa, macnaha ma table baa lagu table intee leg lagu keydinayaa, column intee leg lagu keydinayaa, data typekeeda ama nooca xogta noocee bay noqonaysaa, indexkeeda, relationshipkeedu see bay noqonayaan, relationshipkeedu noocee buu noqonayaa. Waxaa la yidhahdaa physical. Wixii waa inay si toos u garanaysa. Marka saddexduba waxay ka siman yihiin xogta lagu analyse gareeyaa, laakiin xoogaha bay isu dhow dhow yihiin. Mid waa inaad entity iyo attribute iyo relationshipkii garanaysid, midna waxa weeyaan seebaad u qabanaysaa shaqadii, midna waxa weeyaan inaad garanaysid noocaad xogta u xiraynaysid, u bahalkeenaysid. Okay, aynu tagno qodobkeeni afaraad. Qodobka saddexaad buu ahaa qodobka xoogaa aan ku raagnay, algorithm and pattern recognition. Waa maxay algorithm and pattern recognition? Laba un kala qaadanaa, algorithm iyo qaybta labaad oo ah pattern recognition. Aynu algorithm ku horeyno. Algorithm involves developing step by step instructions to solve a problem. Algorithmku wuxuu la xidhiidhaa inaad shaqadii u qabatid step by step, tallaabo tallaabo, inaad shaqadii bilowdid oo steptii koowaad ama tallaabadii koowaad samaysid, markaa kasoo farxalatid tii labaad samaysid, tii saddexaad samaysid, ilaa aad dhibaatada ka xalinaysid. Habka waxaa la yihahdaa algorithm. Waa maxay pattern recognition? Means waxa weeyaan looking for standard features of common solution of issues of complete tasks. Waa inaad fiirisid waxa la yiraahdo standard features, featurada baseka kuwa ah waa inaad fiirisid, ama sawirada ama waxa aad dejisatay featureskaaga inaad fiirisid. Sidoo kale common solutions or specific issue tasks. Sidoo kale inaad solutionadaada iyo specific issueska ama caqabadaha khaaska ay ku haysta si aad u dhamaystirto, waa inaad sawiradan iyo wax kan aad fahantid oo aad fiirisid. Okay, pattern recognitionka qaybtanan aad uga sii fahmi doonaa. Three critical terms of algorithm. Algorithmku saddexdan shay ayuu waxaa la yiraahdo isaguna saddexdan term ama saddexdan erey ayuu ka kooban yahay oo ayna la rabaa inaynu fahno si aynu u fahno waxaa la yiraahdo algorithmka. Ko waa structured English, labo C code, afar flowchart. Saddexdan shay ayaa la xiriira algorithmka oo ay tahay inaynu fahno si aynu algorithmka u fahno. This like English language used to describe the process of algorithm. Kan waxa weeyaan waa luuqadii aan isticmaali lahayd, like the English, sida luuqadii English ahaataya, wax kale ahaataya, si aynu u sharaxno processka. Qodob kale waa C code. This keyword is identifier to describe, waa ereyadii ama waxyaalihii aynu ku qeexaynay waxa la yiraahdo algorithmka. Flowchartina it's an attractive method. Flowchartskan waa muhiim. Tan saddexaad inaa fahantid waa hab soo jiidasho leh kaas oo in the algorithm, kaasoo lagu sameeyo inta la joogo algorithmka. User waxaa loo isticmaalaa to show links between shapes, inuu ku tuso qaabka ay shapeabku soo xiran yihiin. Haddaba flowchartska kuwana ugu muhiimsan. The following is the list of symbols in flowchart designers. Flowchartska ama waxa la yiraahdo sawiradan la isticmaalo marka algorithmka la sameynayo, kuwana ugu muhiimsan. Symbolkan waxaa la yirahdaa terminal symbol, waa tan sawirkeedu. Is represented, waxay u taagan tahay, in the flow chart by circle that denotes waxa la yiraahdo start and stop symbol. Waxay ku tustaa intaas ugu muhiimsan boldiga ku qoran. Magaceeda waxa la yirahdaa terminal symbol. Shaqada ay qabataa waa waxaa lagu gartaa start and stop symbol. Meelaha aad ka bilaabaysid iyo meelaha aad ku dhameynaysid ayaa lagu calaamsadaa. The terminal symbol is represented by the symbol shown below. Symbolkan hoose ayaana loo soo qaataa. Waayahay, kuwan ayaguna jira oo iyagoo dhan waxa weeyaan waa flowcharts ka mid yihiin. Input output symbol. Symbolkan parallelogramka waxaa loo soo qaataa isagana inputka iyo outputka. Labadaa shay markaad sameynaysid ayaad tan soo qaadanaysaa. Processing symbol. Symbolkan wuxuu kutusayaa processing rectangle-ka ah. Decision symbol. Symbolkan diamondka ahina wuxuu kutusayaa decisionska ama go'aanada symbolka inaad qaadanaysid kutusaya. Waxaa la yirahdo connector symbol. Symbol goobada tanna waxay kutusaysaa waxaa la yirahdo meelaha connectorska ah ama ay ka xiriirsan yihiin waxaagu flow arts. Tanna waxa weeyaan waa flow lines oo suu processka ugu xigo waa inaad arrow ku xidhaa, midda mid kale arrow ugu sii xidhaa. Marka waxa ugu muhiimsani waa inaad garanaysid mid kasta shaqada ay qabato. Tusaale ahaan rectangle oo kale muxuu qabtaa? Processing symbol weeyaan. Okay, computational thinking applications. Haddaba maanta dhan computational thinking baynu soo hadalnay, factorieskiisa baynu kasoo hadalnay, waa kusoo dheeraanay. Xageeba ayaa isticmaala computational thinking ama habkan caqabadaha loo xaliyo? Yaa isticmaala? Koo waxaa isticmaala industries, waxaa isticmaala warshadaha ama industrial, warshadaha isticmaala. Government, dowladaha ayaa isticmaala. Educational, goobaha waxbarashada isticmaala. Business, qolyahan ganacsatada isticmaala. Individuals, xataa ashkhaas, dadka caadiga ah ayaa isticmaala. Waayahay, casharkeenii koowaad intaasuu inoo ku egyahay. Insha Allah waa inoo iyo casharada xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.